Qaban kari weyday.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdo. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu arkaynayaa ayaamihii ugu dambeeyey dad leh ha la xidho Sheekh Mustafa, wuxuu kasoo horjeestay aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba dalka Israa'iil aqoonsiga aynugu dhawaaqday ayuu Sheekh Mustafe uu kasoo horjeestay. Sheekh Mustafe khudbadda uu jeediyey wuxuu inugu sheegay oo Ilaahayna yaa Qur-aankiisa inuugu sheegay Yuhuuddu inaanay axdi aanay lahayn. Ma kelmaddaas ayaa Sheekh Mustafe lagu haystaa? Ma kelmaddaa uu yidhi ee afkiisa ka soo baxday, Yuhuuddu inaanay ballan lahayn, ayaa lagu haystaa oo la leeyahay Sheekh Mustafe ha la xidho, oy dadka qaar soo jeedinayaan inay dowladdu ay xidho? Waxay taagayiin Sheekh Mustafe wuxuu kasoo horjeestay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. War Sheekh Mustafe kuma qabsan karayno oo lagu xidhi kari maayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad taageerta. Qofku waxna wuu taageeri karaa, waxna wuu diidi karaa. Sheekh Mustafa wuxuu keliyaatu inoo sheegay Yuhuuddu inaanay ballan lahayn. Qur-aanka Ilaahayna waa lagu sheegay, Qur-aanka Ilaahayna waa lagu sheegay Yuhuuddu inaanay ballan lahayn. Waxaanu arkaynay yaa qadaadweyntii oo Sheekh Mustafe iyaguna sidaa u wadwata oo le Sheekh Mustafe wuxuu kasoo horjeestay aqoonsigii Somaliland ee Yuhuudda ayuu kasoo horjeestay. Sheekh Mustafe showladiisa laga fogaado. Waa sheekha maanta ugu cilmiga badan geyga Soomaalida. Sheekh Mustafe shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way wataan. Sheekhu hadduu runta inoo sheegay, runtu fanta maaha. Sheekhu isagaa inaga cilmi badan, isagaa wax badan og. Keliya ta kelmadda afkiisa ka soo baxda waxa weeyaan Yuhuuddu inaanay ballan iyo axdi toona inaanay lahayn. Qur-aanka Ilaahayna waa lagu sheegay. Markaa Sheekh Mustafe ma waxaynu ku jiijiidanaa, aynu ku xagxaganaa aqoonsiga Yuhuuddu ayna siisay nala taageer ayaynu ku xagxaganaa, aynu ku jiijiidanaa sheekha? Waxaanu arkaynay yaa qoladii Xamar oo wadwada Sheekh Mustafe oo le Sheekh Mustafa diiday, Sheekh Mustafa sidan yidhi. War Sheekh Mustafa keliyata kelmadaas oo keliyata ayuunbuu yidhi inaanay Yuhuuddu ballan iyo axdi toona inaanay lahayn ayuunbuu inoo sheegay Sheekh Mustafe. Ee Sheekh Mustafe kamuu soo horjeedsan oo muu diidin yaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Israa'iil yaa ay ugu dhawaaqday Somaliland aqoonsiga, muu diidin, kamanaanu soo horjeedsan. Sheekada waxa uu bilaabay oo filinkan foostooyinkan soo riixaya waa qoladii Xamar ee qadaadweynta ahayd ayaa soo riixaysa. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Mustafe way ixtiraamaan, ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacal ayay u hayaan, waayo waa sheekh ayagii, waanu ka dambaynaa. Madaxa meel ka sarraysa uu Sheekh Mustafa noo saaraye oo haba yaraatee ma jirto. Waa sheekha markay noqoto geyga Soomaalida ninka ugu cilmiga badan leh weeyaa Sheekh Mustafe. Anu Sheekh Mustafe waan aaminsanahay, Sheekh Mustafe waan aaminsanahay, waana sheekhayga, waana ka dambeeya. Eeg, aqoontiisa ayuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga faa'iideynaya. Maalintii dhawaad khudbaddii uu jeediyey yaa khudbad waxay ahayd yaa naxariis badan uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu naxariisanayo, wax ugu sheegayo ayay ahayd horta khudbadiisu. Kelmaddaa Yuhuuddu inaanay axdi iyo ballantoona aanay lahayna yaa Qur-aanka Kariimka ayuu Ilaahay inuugu sheegay. Sheekh Mustafe intuu meel soo istaagay muu odhan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland baan ka soo horjeestay oo waan diiday, muu odhan Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe markaa ma waxaa lagu xagxaganayaa qasab ku taageer aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Israa'iil? Wax qasabi ma jiro. Sheekh Mustafena laguma jiijiidan karayo. War sheekha waxaan idin leenahay khamiiska uga fuqa, sheekha khamiiska uga fuqa. Qoladii Xamar ee wadaadada sheeganaysay yaa waxaa Muqdisho ka dhex socda ee weliba Xalana ka dhex socda, yaa kuwa culimmada isku sheegaya ee Muqdisho waxa ka dhex qabtaan waxaa ka dhex socda xerada Xalane. War waynu ognahaye waxa ka qabtaan waxa Muqdisho ka socda, fusuqa iyo fasahaadka ka socda Muqdisho, war waxaa ka qabtaan. Intay Somaliland wax ka soo sheegayaan kuwa culimmada isku sheegaya ee reer Muqdisho, yaa dhaqan xumada Muqdisho ka socda war waxaa ka qabtaan culimo isku sheegaya. Yaa waxaa ka dhex soconaya magaalada Muqdishona war waynu ogsoonnahay.
Waxa Xalane ka dhex soconaya waynu ogsoonnahay. Ya Somaliland waxa yidha hadday ka dhacaan, hayaay waa la gaaloobayey, Somaliland waa sidaney, ayay la soo cararayaan. Muqdishona ma arkayaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa muroodigu dadarta saaran ma arkee, ta kale ayuu arkaa. Marka culummada isku sheega ee reer Muqdisho waxaanu leenahay, war magaaladiinii bal hoos u eega, fusuqa iyo fasahaadka ka socda. Wuxuu Ilaahay yaa idinku cadaabaya waxa weeyaan macsida iyo fasahaadka ka soconaya magaalada Muqdisho. Xalana waxa ka dhex socda waynu ogsoonahay. Micid aan ogsoonayn baa jira xerada Xalana waxa dhaqanka ka dhex socda? Waayahay, magaalada Muqdisho dhaqanka ka dhex socda waynu ogsoonahay. Micid aan ogeyn baa jirta? Waa maya. Marka culummada isku sheega ee Somaliland indhaha kusoo shidanaysa ee iminkana kusoo gabanaysa Sheekh Mustafe, war Sheekh Mustafe yaa aqoonsiga Somalilandna muu diidin, kamanaanu hor iman. Kuwa wadaadada isku sheegaya ee Ictisaama, yaa wartiinii baa taar daran. Bal dalkiinii Soomaaliya bal hoosu eega. Somaliland waxba ha kusoo mashquulina. Somaliland iyo culimadeeda wax aliya waxaad ugu soo mashquushaan oo haba yaraate ma jirto. Waara culimmadayada annagu waanu ka dambaynaa, afkana kuma taagno culimmadayada, annagaa difaacayna culimmadayada. Yaa idinku yaa kuwa culimo isku sheega ee Muqdisho waxaanu leenahay, waa bal tiinii baa dayacane, bal horta tiinii meel kaga warama intaana taayadaydan sooba aadinba. Yaa dhaqan xumada iyo fusuqa iyo fasahaadka ka soconaya magaalada Muqdisho waar waynu ogsoonnahay. Xalane waxaa ka dhex socda waar waynu arkaynaa. Yaa waxaanu leenahay reer Muqdisho, wareedaheen, war waynu kala tagnay. Hadday macaalaa culimo noqoto iyo hadday dad noqotee iyo hadday madax noqotee, war waynu kala tagnay, aynu kala qoomamlaano. War dhulkiinii waad fadhidaa, annaguna dhulkayaga waanu fadhinaa. Wax aliyo wax iskuun keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa Sheekh Mustafa oo la leeyahay waxaa lagu xidhayaa magaalada Hargeysa iyo khudbaddii maalintii dhaweed ee uu jeediyey Sheekh Mustafa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecda. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday.
Idinka arkaya waa dadkaale Sheekh Mustafe ha la soo xidho. Sheekh Mustafe wuxuu ka hor yimid aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka hor yimid ee ha la xidho ayay taagan yihiin. Sheekh Mustafe ma waxaa lagu xidhayaa khudbaddii maalintii dhoweed ee uu jeediyey ee runta inugu sheegay ayaa lagu xidhayaa miya? Sheekh Mustafe yaa wuxuu inoo sheegay Yuhuuddu inaanay ballan iyo axdi toona inaanay lahayn. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ayuu Ilaahay inugu sheegay Yuhuuddu inaanay ballan iyo axdi toona inaanay lahayn. Sheekh Mustafe shuuladihiisa ha laga fogaado. Sheekh Mustafe yaa waa sheekha maanta ugu cilmiga badan geyga Soomaalida. War Sheekh Mustafe ha laga fogaado shuuladiisa. Sheekh Mustafe intuu meel soo fadhiistay muu odhan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hor imid oo waan diiday. Sheekh Mustafe ma waxaa lagu haystaa aqoonsiga yaa ay na siisay yaa Israa'iil nala taageer ayaa lagu haystaa miyaa? Sheekh Mustafe laguma qabsan karaayo. Sheekh Mustafe ama wuyna taageeri karaa ama inama taageeri karo. Sidaasoo ay tahay haddana annaga waa sheekhayagii, waanu wadanaa. Foostadan waxaa soo riixay kuwa wadaad isku sheega ee Muqdisho yaa ee khamiiska ka been sheegtay, ee cilmiga ka been sheegtay, ee yidhi culumaanu nahay. Yaa hadday culimo yihiin, fusuqa iyo fasahaadka ka dhex socda magaalada Muqdisho miyay ka hadlaanee wax ka qabtaan? Xerada Xalane waxaa ka dhex socda warweyne ogsoonahay, miyay ka hadlaane waxay ka qabtaan? Somaliland saafare haddii looga yaro taago xodhan Somaliland al hayaay way gaaloodeeyey, hayaay waa sidan kale. Eg, innagunbay nagu mashquuli karaa. Eeg wadaadada Xamar, wadaadada isku sheega ee Xamar innagunbay nagu mashquuli karaa, laakiinse magaaladoodii fusuqa iyo fasahaadka ka dhex soconaya ma arkayaan, laakiinse teeni ayay arkayaan. Sheekh Mustafe yaa cilmigiisa iyo aqoontiisa ayuu horta inooga faa'iideeyey. Waa sheekh Wax badan og weeyaan. Markaa Sheekh Mustafe showladihiisa, waryaadahe, ha laga fogaado, yaan la kulaalay. Haddii la kulaalo Sheekh Mustafe showladiisa, annagaa joogna, annagaa sheekha halkan ka difaacana. Sheekh Mustafe waa sheekha annaga nagu weyn weeyaan. In lasoo hadal qaado iyo in xaggiisa la eego, wallaahi midaanu asmacayno iyo midaanu yeelayno wallaahi maaha. Sheekh Mustafe ha laga fogaado showladiisa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaaya. Fi amaanillah.